Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa si rasmiya uga furmi doona tartanka horyaalka Somaliland oo sanadkii labaad lagu qaban doono magaalada Berbera, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa ku sugan 22 kooxood, kuwaasi oo ciyaari doona horyaalka Somaliland. Garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium waxaa ka socota qabanqaabo loogu diyaargaroobayo furitaanka koobka, islamarkaasina uu si rasmiya koobkaasi u furmi doono galabta oo 4ta bisha. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu horkacayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee magaalada Berbera, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qabanqaabada tartanka horyaalka Somaliland oo galabta ka furmi doona garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera.
Maanta halkanaynu joognaa waa garoonkii Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu muddo iminka bishii ugu dambeysay garoonka laga shaqaynayey, iyadoo loo diyaarinayey sidii ay ugu kulmi lahaayeen ama ay ugu wada ciyaari lahaayeen gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay mahadii, maanta garoonku waa inoo gabagabo. Waxaa inoo furmi doonaa tartankii horyaalka horyaalada. Waa markii labaad ee lagu qabto tartankan magaalada Berbera. Waxaa suurtogeliyey magaaladoo magaalo wanaagsana, dadkeedoo dad wanaagsana, magaaladoo ah magaaladii bilicda. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa, haddii aanu nahay xafiiska wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Saaxil, maamulka degmada Berbera oo ugu horeeyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoogayaaba iyo dowladda hoose oo dhanba iyo barasaabka gobolka oo ah barasaab isboorti ah oo ciyaartooy ah oo intii garoonkaa bishii imikaanu ka shaqaynaynay subax iyo galabba nala joogay. Maamulkaas ku duuban gobolka iyo degmadaba waanu mahadnaqaynaa, iyagana suurtogeliyey in maanta garoonkaasu bilicdaa iyo quruxdaa iyo waaxaa wanaagsanee la qabtay ayagaa suurtogeliyey.
Waxaanu joognaa garoonkii Cabdalle Stadium ee gobolka Saaxil oo uu ka socdo diyaargarowgii horyaalka horyaalada Somaliland 2023. Ugu horreyn waan soo dhaweynayaa 22-ka kooxood ee ka qaybgelaya tartanka horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada gobolkii Saaxil mar labaad. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada xeebtii Berbera. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaaladii horumarka iyo nabadda. Waxaan fariin u dirayaa bulshaweynta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan leeyahay tiimamka kooxaha inoo yimi ee ka socda guud ahaan Somaliland oo dhan, ugu horreyn inaad soo dhaweysaan kooxaha oo si wanaagsan oo qurux badan aad u soo dhaweysaan oo milgale oo magaalada ku soo dhaweysaan oo u muujisaan kalgacal, walaaltinimo iyo soo dhaweyn. Kooxahana waxaan leeyahay soo dhawaada idinkuna. Waxaan rajeynayaa insha Allah tartankan inuu si qurux badan u bilaabmi doono, si qurux badanna uu ku dhammaan doono. Guud ahaan runtii kooxaha haddii aan dib ugu yaro noqdo tartanka ka qaybgelaya, lix kooxood waxay ka socdaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, saddex kooxoodna waxay ka socdaan gobolka Saaxil, saddex kooxoodna waxay ka socdaan gobolka Awdal, caasimadda Boorama, caasimadiisa Boorama, saddex kooxoodna waxay ka socdaan gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceergaabo, saddex kooxoodna waxay ka socdaan gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, hal kooxna waxay ka socotaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Runtii guud ahaan waan soo dhaweynayaa kooxaha mar labaad iyo mar saddexaadba.
Si kastaba ha ahaatee, halkani waa garoonka kubadda cagta Cabdalla Stadium. Waxa uu martigelin doonaa 22 kooxood, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada Somaliland, islamarkaasina ciyaari doona horyaalka horyaalada Somaliland oo sanadkii labaad lagu qaban doono caasimada gobolka Saaxil ee Berbera. Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Berbera.